Kulanti wanaagsan, daawadayaal, waa marka iyo barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada aad ka maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn: Bangiga Adduunka oo Soomaaliya $100 milyan ugu deeqay, islamarkaana waxyaalaha lagu khasiri doono lacagta oo tafaasiil laga bixiyey. Qodobada kale daawada ku maqli doontaan wararka wacala dhinaca diblomaasiyaddana: Bakistan ayaa Qaramada Midoobay ugu baaqday in lagula xisaabtamo Hindiya barnaamijka halista badan ee basaasida ee ay isticmaashay iyo dadka ay Hindidu basaastay, oo uu ka mid noqday ra-iisul wasaaraha dalkaasi Cimraan Khan, xaaladda labada dal oo arrintaasi ay meel xun geysay. Qodobada kale daawada ay ku maqli doontaan: Algeria iyo Turkey waxay isla meel dhigeen kana wada hadleen inay qorshe ballaadhan ay ka degaan sidii loo taageeri lahaa hanaanka wax iska celinta ee dadka reer Falastiin, iyagoo markii ugu horeysay arrintaasi uu saaraya guddiyo heer sare ah. Mareykanka oo daba jabacsanaya maraakiib ay Iiraan leedahay oo laga shakisan yahay iyo halka ay ugu dambeyntii kusii jeedeen oo lasoo ogaaday. Qodobada kale daawada ay ku maqli doontaan wararka wacala dhinaca diblomaasiyaddana: Midowga Africa wuxuu xubin sharafeed ka siiyey Israa'iil golahooda, iyadoo oo arrintaasi ay noqotay 20 sanood kadib dadaal ay bixisay Israa'iil mid ay ku guuleysatay. Qodobadaasi ay kuwa kale aad ku maqli doontaan wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda. Waa 24-kii bishii Luuliyo 2021. Waa mar kale barnaamijkeeni wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda. Aan ku bilaabe: qaar ka mid ah xubnaha mucaaridka ee dalka Libiya ayaa sheegay in ay xaqiiqi u tahay islamarkaana ay muuqato in ciidamada rasmiga ah ee dalka Russia ay gudaha usoo galeen dalka Libiya, iyadoo halkaasi ay horey ugu sii joogeen caloosha dushaqaystayaasha Wagner caanka kuwa, kuwaasoo kasoo dagaalamay inta badan dalal badan oo dunida ka mid ah, sida uu kusoo warramaya madaxa guud ee ururka dimuqraadiyadda iyo xuquuqul insaanka ee Democracy and Human Rights Foundation. Madaxooda guud oo la yidhaahdo Imaamudiin Muntasir ayaa waxa uu sheegay inay arkeen qaar ka mid ah dadka isaga la shaqeeya iyo khubro kale oo ay ku arkeen xarunta militariga Al-Jufra ciidamo rasmi ah oo ah ciidamada lagu dhaatay dalkaasi Russia, kuwaasoo gaadhay oo si markaasi basa hoose oon cidi ogeyn ay u tageen gudaha dalka Libiya. Arrintan ayaa meesha ka saaraysaa rajadii laga qabay in dalka Libiya, baa layidhi, ay ka baxaan ciidamada shisheeye. Horeyna halkaasi waxaa u joogay khubro military iyo kuwo kale oo markaasi aada u hubaysan oo kooban oo ka tirsan ciidanka qalabka sida ee dalka Turkiga. Dalalka reer galbeedka ayaa geed dheer iyo mid gaanba u fushanaa in dalalku ay isaga tagaan dalkaasi, iyagoo sidoo kalena dalbanayay in laga saaro caloosha u shaqaystayaasha ay taageeraan dalalka isku tagga Imaaraadka Carabta, Turkiga iyo sidoo kale dalal ay kamid yihiin Ruushka iyo dalka Masar. Waxaana haatan toogitaanka ciidamada dalkaasi Russia ay muujinaysa, ayaa layidhi, rabitaanka Ruushka ay berihii ugu dambeeyay o dhan ay ku doonayeen dalalka qaaradda Afrika ay sabada dhigtaan. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa cambaaray in dusha uga tuuray madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo hogaamiyaha maamulka Qobrusta dhinaca Turkiga, kadib markii ay go'aansadeen inay sameeyaan ama ka shaqeeyaan qorshaha labada dal, oo ay markaasi Qobrusta dhinaca Turki ay iyadana dal u raadiyaan kolkii dhinaca Greece kaliya la aqoonsaday. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa waxay ku tilmaameen in go'aanka madaxweynaha dalka Turkiga uu gaadhay ay tahay mid ganigasad iyo markaasi danqofnimo ah, taas ay sheegeen in ay raadinayeen mar walba midnimada iyo wada joogitaanka labada Qubrus oo ku heshiiya marxaladii iyo go'aamadii ay masiirkeeda gacanta ku hayeen xubnaha uu ka mid yahay xogyaha guud ee Qaramada Midoobay, kaasoo shirkii ugu dambeeyay magaalada Geneva ee dalka Swisska ka dhacday uu garwadeen ka ahaa, kaasoo lagu kala kacay wuxuuna kasoo naascadaa waayeen. Wafdi aada u heer sarreeya oo madaxweynaha Turkiga uu dhowaan uu ku tegay isagoo hogaaminaya Qubrusta dhinaca Turki ayuu kaga dhawaaqay halkaasi inuu ka shaqeynayo qorshaha labada dal. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Turki oo ka jawaab bixinaya hadalkaas ayaa ku tilmaamay in dalalka reer galbeedku ay dileen qorshaha midnimada, sidaa daraaddeedna iyagu ay soo nooleeyaan tan ku aadan ama qorshayaasha waaweyn ee ku aadan inay kala go'aan labada Qubrus. Dhowaana dowladda dalka Turkiga madaxweynaheedu wuxuu ka dhawaajiyey inay xarun dhinaca militariga, gaar ahaan diyaaradaha Holan ee Bayraktar TB2, ay ka duuli doonaan, ka hadi doonaan, laga sameyn doono ama laga asaasi doono gudaha Qobrustaasi, korna ay u qaadi doonaan taageerooyinka dhinaca dhaqaale iyo gaarsiinta kuwa kale ay daba heetinayaan dhinaca horumarka markay noqoto. Halkaad nagala socotaan wararkii wacala dhinaca dunaasiyada dunida o dhan. Dabashana qiimaha badan ee World Bank ayaa waxa uu ku dhawaaqay in uu Soomaaliya uu ku khasirayo lacag gaadhaysa 100 milyan oo deeqa, taasoo markaasi ay barnaamijyada dhinaca ibafurka loo yaqaano ay deen cafisku ka qayb qaadatay muujinaysa. Madaxa guud, gabadha madaxda ka World Bank ama Bangiga Adduunka, Christina la yiraahdo Svensson, ayaa waxay sheegtay inay waaxda dhinaca maamulka, gabadha markaasi madax waa madaxa guud ee World Bank qeybta Africa markaasi u qaabilsan oo layihahdo markaasi Christina Svensson, ayaa waxay sheegtay in Soomaaliya 100-kan milyan ee doolar lagu bixi doono gobollo cayiman, gaar ahaana ay noqon doonaan kuwo horumarka dalkaasi qeyb ka qaata, iyagoo sheegay in 75 milyan ay ka imaan doonto waaxda the International Development Assistance ee IDA loo yaqaano, islamarkaana la mari doono barnaamijka damaan caafimaad loo yaqaano, halka ay sheegeen in 25 milyan oo doolar ay soo diri doonto waaxda dhinaca the Global Finance Facility for Women, Children and Adolescents Loo yaqaano GFF, waxayna sheegtay in ay qeybahaas oo dhan ay noqon doonaan barnaamijyo iyo mashaariic socda 30 sannadood. Gobolada ay kamid yihiin Nugaal ee Puntland, Bakool iyo Bay ee Koonfur Galbeed, iyo sidoo kale Hiiraan gobolka iyo Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe dheh, iyo qaar kamid a ayaa dadyooga ku dhaqan ee barakacayaasha ayaa lagu khasiri doonaa lacagta badankeeda. Barnaamijkan ayay sheegeen inay aada uga faa'iideysan doonaan haweenka, dhalaanka iyo sidoo kale dadka reer baadiyaha iyo kuwa gudaha ku barakacay, dadka loo yaqaano IDPS ka. Si kastaba ha noqotee, arrintan ayaa imaanaysa iyadoo ay Soomaaliya baryihii ugu dambeysay oo dhan ay soo kabasho dhinaca dhaqaalaha ay sameynaysay horumarka. Bangiga Adduunka ayaa horey u sheegay inay daha ka furayaan dhaqaale toosa oo lagu maalgeliyo kaabayaasha dhinaca caafimaadka, waxbarashada, aqoonta iyo kuwo kale, iyadoo sidoo kale hay-adda lacagta adduunka, International Monetary Fund, ay dhowaan sheegtay in qaaditaankii go-aamada waaweyn ay kamid ahayd in la qaato go-aamadii dhinaca dhaqaalaha ee lagaga qaaday cunaqabataynta dhaqaale ee dalka saarnay sida dadban, maadaama dayn lagu lahaa dalkuna aan la sii karaynin lacag toosa iyo lacag amaaha midnaba, ay waxtar weyn u geysanayso dhinaca horumarka iyo horumarinta dalka ee Soomaaliya. Heeg iyadoo qarka loo saaran yahay, saacad kastana dhici karto dulmiga dhinaca dilka ah ee loo tirinayo madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi inuu u geysto xubnihii ugu dambeeyey ee uu gaaguuntirayo xisbiga ama ururka la baacsanaya loo yaqaan Ikhwaan Muslimiin, ayaa ololeyaal dhinaca xuquuq insaanka oo ku sugan dalka Mareykanka waxay ka bilaabeen socdaal ay ku dalbanayaan in la joojiyo daldalaada 12 siyaasi oo u xayiran Mr Al Siisi, kuwaasoo la sheegay in si xaqdarraa loo xukumay kadib markii ay waayeen cadaalad toos. Barnaamijka loo yaqaano Badbaadi Kuwan ayaa waxaa laga wadaa qaar kamid a gobolada dalka Mareykanka, iyadoo oo la sheegay in gobolada dhinaca bari ee dalka ay soo mareen gaari weyn oo lagu sawiray 12-ka qof oo iyagu isugu jira siyaasiyiin, dhakhaatiir, qaar markaasi qareeno iyo kuwa xataa wasiir ka ahaa xukuumadda Maxamed Morsi ee isagana horey loogu dhex dilay jeelka, kadibna ku dhex dhacay maxkamadda dhexdeeda, kaasoo markii dambe u dhintay xariir. Si kastaba ha noqotee, waxa ay hay-adaha dhinaca xuquuq insaanku ay dalbanayaan in dowladda Mareykanku ay joojiso arrintaasi. Dalabka loo dirayo dowladda madaxweyne Cabdilfataax Siisi ayaa ah inay ka noqoto dilka 4 iyo 12-ka qof ay bishii Juun maxkamadda sare ee cadaaladda isugu yeedhay ee dalka Masar ay taageertay in la dilo. Waxaana dhaqaaqyada ugu dambeeya haatan ay isku dayayaan ayaa la bal inuu dhegeysto Al-Siisi. Hase yeeshee, rajo aad u yar ayaa laga qabaa in dadkaasi ay dilkaas iyo xadhig in surka loo geliyo ay ka badbaadaan. Haag laba diyaaradood ayaa iyaguna waxa ay iskula dhaceen garoonka diyaaradaha ee Dubay ee caalamiga ee Dubai International Airport, sida ay kusoo waramayso wakaalada wararka ee dalka Bahrain ee Bahrain News Agency ee PNA. PNA oo soo tabinaysay warka markii dambena ay sii xigatay wakaalada wararka ee Reuters, oo iyada markaasi sheegtay in ay xataa la xidhiidhay qaar kamid a wakaalada maamushaha hawada dalka isku taga Imaaraadka Carabta, UAE General Civil Aviation Authority, ayaa la sheegay in labada diyaaradood mid kamid ay lahayd Fly Dubai, halka ta kalena la sheegay inay Gulf Air iska lahayd. Si kastaba ha noqotee, waxaa la sheegay inay taasi kasabtay in garoonka kamid a kuwa adduunka ugu ballaaran ee Dubai International Airport albaabada lasugu dhuftay saacado, kuwaasoo la keenay labada diyaaradood ay isla galeen baalasha ama dibka dambe ee diyaaradda u taagan. War qoraal ay soo saartay shirkadda Fly Dubai ayaa sheegtay in mid kamid a diyaaradahooda 737 Boeing, gaar ahaan nooca 800, ay ku lug lahayd ayaa la yidhi shil halkaasi ka dhacay, balse waxay diideen inay tafaasiil dheeraada ay ka bixiyaan. Amniga dhinaca garoomada ee caalamka ayaa inta badan waxaa xumeeya shilalka ka dhaca, iyadoo la diiwaan geliya shil kastoo ka dhaca, kaasoo mararka qaarkood noqon karaya ayaa layidhi mid markaasi halistiisa yeelan kara haddii ay sii socdaan shilalka noocaas oo kaleeta. Hagaag, daawashana qiimaha leh, wararka wacalaha dhinaca dunaasiyadda caalamka oo dhan ee gaanka gaandano. Qodobka ugu dambeeya aan kaga tegino warbixintan, daawashana qiimaha leh, wuxuu ku saabsan yahay dowladda Iran. Markab maraakiib dagaal oo ay leedahay ayaa Mareykanka wuxuu sheegay inuu berihii ugu dambeeyay oo dhan uu daba jabacsanayay. Sida ay wararku sheegayaan, Iran waxa ay markabkan la sheegay in ay u dirtay markii hore oo ahaa markab dagaal, kuwo kalena ay gelbinayeen dhinaca badda Pacific, halkaasoo Mareykanka uu ka shakiyey. Waaxda dhinaca la socoshada dhaqdhaqaaqa inta badan badaha maraakiibta qulqula ee loo yaqaano Marine Traffic ayaa waxa ay sheegeen in markabku hal mar kaliya uu ag bedeshay, kadibna uu wajahaystay dhinaca magaalada San Petersburg ee dalka Russia, halkaasoo markii dambena la ogaaday inay kaga qeybgalayaan dhoolatus iyo gaadakciyaar ciidamada qalabka sida ee badda iyo dhulka ee dalka Russia oo Iran la sameynaya dhoolatus dhinaca militariga. Maraakiibta dagaalka ee dalka Mareykanka ee Aagaasi rondeeya ayaa waxaa laga soo xigtay waaxda gaashaandhigga dalka Mareykanku inay si dhow la socotay dhaqdhaqaaqa maraakiibta tan iyo dhammaadkii bishii Juun oo ay dhaqdhaqaaqa bilaabeen. Labadan markab ayaa Mareykanku si weyn uga shakiyey inay qalab militari u sidi karaan xukuumadda Venezuela ee magaalada Caracas, halkaas oo ay cilaaqaad aad u wanaagsan leeyihiin, halka cilaaqaadka Mareykanka iyo Venezuelana uu yahay mid dhabarkooda isu jeedo. Wararka waxay sheegayaan in dhinaca marka la eego maraakiibta dhaqdhaqaaqa ay sameeyeen iyo ciidanka militariga saarnaa ay shaki aada u weyn ay dhalisay. Dowladda dalka Iiraan ayaa kamid ah dowladaha ugu daroon dhinaca markay timaado, ayaa layidhi, badda. Dhanka kalena waxaa dhibaatooyinkii dhinaca biyo la-aanta ee dalka Iiraan kasii soconayay ilaa hadeerta isku bedeleen kuwa dhigmaydha, iyadoo dad kale ay ku dhinteen magaalooyinka dalkaasi oo dagaalo iyo iskahorimaado ay ku dhex marayaan ciidamada ammaanka iyo dadka ka cabanaya biyo la-aanta. Ayatolaha dalka ugu sarreeya dalkaasi Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, ayaa markii u horeysay ka garaabay qadiyadda, wuxuuna sheegay in dhibaatooyinka dhinaca roob la-aanta ee dhinaca Koonfur galbeed dalka ku dhufatay inay keentay qalalaasaha, isagoo sheegay inay dadka in la dilo oo la dhibaateeyo aysan ahayn. Wuxuu yihi dadka waa in wax laga qabtaa, ayuu yihi, dalabkooda ku aadan inay biyo helaan. Wuxuuna ammaanay dadaalada xooggan ay qaar kamid ah hay-aduhu ay wadaan, ay geed gaaban iyo geed dheerba u fuuleen. Wuxuu yihi Ilaah baa ku mahadsan. Waxay u muuqdaan in hay-aduhu haatan, gaar ahaan kuwa dowliga iyo kuwaan dowliga ahaynba, ay isku dayayaan inay si xoogan arrinta uga jawaabaan, laakiin waxaan leeyahay kasii dheereeya intaasi oo shaqada sii adkeeya. Magaalada la yiraahdo Khuzestan, magaalada la yiraahdo magaalooyinka la yiraahdo magaalooyinka Khuzestan iyo magaalada la yiraahdo Cali Gudareys ayaa la sheegay in dad ku dhinteen kadib markii booliisku ay dad biyo la'aan ka cabanaya ay halkaasi ay rasaas hooyeen. Hagaag, qaybta labaad daqatay.